Ducaau dhahaabi ila almasjid waa ducadii tegidda masaajidka marka la tegayo. Gurigii dee waxaad uga baxaysaa ama suuq baad uga baxaysaa ama masaajid baad uga baxaysaa. Markaa dee suuqa iyo marka la galayo way inoo iman doontaa, laakiin markaad masaajidkii u socoto ayaduna ducaday leedahay. Waana dee raggu inay masaajidda ku soo tukadaan oo ay jamaca salaadaha ka qayb galaani arrin markaa aada iyo laxaad loo adkeeyey weeye. Waxaa la yaariye waxaa diinteennu ina faraysana faa'iidooyin fara badan baa ku filan. Waxaa la yihi qofku shanta salaadood haddii uu masaajidka tago oo uu ka soo noqdo, weliba masaajidkuna waxoogay u jiro, socodkan iminka la yidhi daawadiiba biyanaha la cabo hana la socdo, socodkii u baahnaa intaasu ka helayaa baa la yidhi. Iyo xarakaadkaa dhaqdhaqaaqa salaada u dhaqaaqayu fadhiisanayu kacaye, intaa na jimicsi bay ugu filaanaysaa. Socodkaa uu shanta jeer masaajidkii tegayo haddana ka soo noqonayaana socodkii looga baahnaa ayay iyaduna u noqonaysaa. Wuxuu odhanayaa markaa: allaahuma ajcal fii qalbii, Ilaahayow qalbigayga waxaad yeeshaa nuura nuur Ilaahayow yeel. Wa fii lisaanii, carabkayga Ilaahay waxaad yeeshaa nuura nuur Ilaahayow yeel. Wa fii samcii, maqalkayga nuura nuur Ilaahayow yeel boodhan. Wa fii basarii, araggayga nuura nuur Ilaahayow yeel. Wa min fawqii, korkayga nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa min taxtii, hoostayda nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa can yamiinii, midigtayda nuuran Ilaahayow nuur iga yeel. Wa can shimaalii, bidixdayda nuuran Ilaahayow nuur iga yeel. Wa min amaamii, hortayda nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa min khalfii, dabadaydana nuuran Ilaahayow nuur yeel. Nuur Ilaahayow lixda jihaba Ilaahayow igaga xeer nuur. Kadibna wajcal fii nafsii nuuran, anna nuur balaayo markaa nuur dhex joogtay yaa noqonine, markaad dhinac walba igaga xeerto, wajcal fii nafsii nuuran, aniga nafdaydana Ilaahayow nuur yeel, si meeshu ay isula siraadato. Wacadim lii nuuran, Ilaahayow nuur ii weyneeyo nuur weynisii. Wacadim lii nuuran, Ilaahayow nuur ii weyneeyo nuur weynisii. Wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur ii yeel. Wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur iga yeel. Allahuma acdinii nuuran, Ilaahayow nuur isii. Wajcal fii casabii, waxaad Ilaahayow seedaha iyo xididadayda nuuran nuur yeel. Wa fii laxmii, hilibkayga nuuran Ilaahayow nuur geli. Wa fii damii, dhiiggayga nuuran Ilaahayow nuur geli. Wa fii shacrii, tintayda iyo timahaygana nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa fii basharii, jidhkaygana nuuran Ilaahayow nuur yeel. Allaahuma jcal lii nuuran, Ilaahayow nuur ii yeel, fii qabrii, qabrigayga Ilaahayow ii nuuri. Wa nuuran fii cidaamii, lafahayga Ilaahayow ii nuuri. Wasidnii nuuran, Ilaahayow nuur ii kordhi. Wasidnii nuuran, nuur Ilaahayow ii kordhi. Wasidnii nuuran, nuur Ilaahayow ii kordhi. Wahab lii nuuran calaa nuurin, Ilaahayow waxaad ii hibaysaa nuur nuur dul saaran. Xadiidkan wada nuurka ah waa 25 khasladood amaba xaaladood. Waxaana warinaya xadiidka intiisaa hore wa fii bashari nuuran ku jooga Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa alfaaddaa warinaya. Intaanu allahuma ajcal lii nuuran fii qabri wa nuuran fii cidaamii, intaana Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, waana saxiix iyaduna. Inta wasidnii nuuran saddex jeer ayana la odhanayo, Imaamu Albukhaari baa adabulmufradka ku warinaya, ayadana sanadkeedu waa saxiix. Inta wahablii nuuran calaa nuurin, nuur nuur dul saaran Ilaah u hibeena, Ibnu Abilcaasim ayaa fii kitaabi ducaa ayadana ku warinaya. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Ibnu Cabbaas la yidhaahdo. Riwaayaadkaa kala gedisan ee faraha badan ee Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo dhammaantood ka wada sugnaaday waa xadiid aynu horena wuxuuga soo qaadanay oo Cabdillaahi Ibnu Cabbaas uu habaryartii markaa habeen la baryey oo uu ka sheekeynaya markaa habeenku intuu nebigu intuu seexday siduu usoo toosay, u weysaystay, siduu markaa u taajuday, u tukaday, siduu markii dambe u yar jiifsaday, aadaankii markaa markii la gaadhay inuu dabeetana soo baxay. Markaa riwaayaadkaasi waxay tilmaamayeen faadana almu'adinu fakharaja ila asalaa, dabeetana salaadii ayuu nebigu u baxay, wa huwa yaquulu.
Isaga oo leh "Allahuma ajcal fii qalbii nuuran", isagoo ducooyinkan akhriyaya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo baxay oo xagga masaajidka u soo baxay. Waxaana weeye "Allahuma ajcal fii qalbii nuuran", Ilaahayow qalbigayga nuur yeel, Ilaahayow qalbigayga iimaangeli, Ilaahayow islaamnimada qalbigayga ku sharax oo u fududee bay ka dhigan tahay. Allaahuma allow ijcal fii qalbii nuuran, Ilaahayow qalbigayga hanuun iyo xaqa oo markaas ii caddaada Ilaahayow ii yeel. Wa fii lisaanii, carabkaygana nuuran nuur Ilaahayow yeelo, yacni inaan xaqa yidhaahdo, inaan mar walba adiga kugu xuso, inaanan markaa ku moogaanin. Ilaahayow carabkana sidaa nuur igu yeel. Wa fii samci nuuran, Ilaahayow maqalkaygana nuur yeelo, caqliga maqalkaygu mid nuurayo, yacni waxa xaqa aan ku maqlo oo waxa markaa aan ku maqlaa qalbiga markaa ay ii gaadhaanoo aanay markaa dhega hawo u furan noqonine, dhega markaa qalbiga u furan oo wixii xaqa iyo wanaagga aan ku maqlo Ilaahayow iiga yeel. Wa fii basarii, araggaygana nuuran nuur Ilaahayow iiga yeel, si aan markaa dee kitaabka kownka ee la akhrinayo aan markaa ugu eego, ugu cibro qaato, kelinimadaada iyo awooddaada iyo karitaankaagana aan u deliishado. Wa min fawqi, Ilaahu korkayga nuuran nuur Ilaahayow xagga sare iga yeel. Wa min taxtii, hoostaydana nuuran Ilaahayow nuur iga yeel. Wa can yamiini, midigta Ilaahayow nuuran nuur iga yeel. Wa can shimaali, bidixayda nuuran Ilaahayow nuur iga yeel. Wa min amaamii, hortayda nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa min khalfii, xaggayga dambana nuuran Ilaahayow nuur yeel. Oo markaa hortan iyo dabadan maxsuuskee la arkayo ama aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba way noqon kartaa. Wajcal fii nafsii nuuran, oo markaa waxaasoo nuura wuxuu dee markaa Ilaah u leeyahay dhinac walba nuurka Ilaahayow iiga yeel. Dee waatii shaydaanku uma laatiyanahu min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Shaydaan baa ballan qaaday inuu markaa bini aadmiga kaga iman doono xagga hore iyo xagga dambe iyo midigyada iyo bidixyada. Ilaahayow iga xayndaa buu leeyahy. Shaydaankaa dhinac walba ka imanaya, naclatullaha gees walba iga soo weeraraya, Ilaahow dhinac walba nuur iga yeelo, markaa gees walba markaa nuurkaa ka soo galo hawaaye. Wajcal fii nafsii nuuran, nafdaydana Ilaahay ow nuur yeel. Wacdim lii nuuran, Ilaahayow nuur weyn isii bay ka dhigantay. Ijzil lii nuuran, nuur weyn Ilaahayow isii. Wacadim lii nuuran, nuur ii weyne, nuur weyn isii bay iyaduna ka dhigan tahayoo waxaa ku sugan ilxaax iyo ku celcelin ducadii lagu celinayo. Wajcal lii nuuran, nuur ii yeel. Wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur iga yeel. Allahuma acdinii nuuran, Ilaahow nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, Ilaahayow seedaha iyo xidayda nuuran yeel. Wa fii laxmii, hilibkayga nuuran yeel. Wa fii damii, dhiigayga nuuran yeel. Ila lianna shaydaana yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku wuxuu maraa ibni aadamka halka dhiiggu maro. Markaa Ilaahayow hilibkayga iyo seedahayga iyo hilibkayga, wa fii damii, dhiigayga nuuran, intaba Ilaahayow nuur shaydaanka markaas iga ilaaliya ii yeel. Wa fii shacrii, tindayda iyo timahaygana nuuran Ilaahayow nuur yeel. Wa fii basharii, jidhkaygana nuuran Ilaahayow nuur yeel ayuu odhanayaa. Allaahuma ajcal lii nuuran fii qabrii, Ilaahayow qabrigaygana nuur yeelo, macnaa rawda min riyaadi aljanna, oo sida markaa caruusku u seexdo kale aan u seexdo Ilaahayow ii yeelo, dee mugdigiisa iyo cidhiidhigiisaba Ilaahayow iiga fogee. Wa nuuran fii cidaamii, lafahaygana Ilaahayow nuur yeel. Wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, waa lagu celiyay. Ilaahu nuur iyo ziyaadi, Ilaahu nuuri siyaadi, Ilaahu nuuri siyaadi. Wahab lii nuuran calaa nuurin, Ilaahayow nuur nuur dul saaran Ilaahayow ii hibe ayuu odhanayaa. Waxaasoo markaas nuura ayuu ku ducaysanayaa. Xikmadda markaa ku jirtaa ducooyinkan markaas lagu ducaysanayo ee markaas wada nuurkaa, horta waxa weeye in Ilaahay qofkan markaa xaqa u caddeeyo oo u iftiimiyo oo Ilaahay uu ku hanuuniyo, shaydaan iyo markaa kaydkiisa iyo dhagartiisana Ilaahay uu ka maangeliyo. Shaydaankii ayuu markaa meelihii uu ka soo gelaya oo dhan Ilaahay markaa ka weydiisaya inuu nuur u yeelo, si shaydaanka markaa xijaab ay uga noqoto. Ilaa waa kaa shaydaankii sheegay Uma laatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Tii buu markaa isaguna difaac uga samaysanayaa. Markaa wuxuu Ilaahay u weydiisanayaa xubin kastoo markaa xubnihiisa ka mida nuur Ilaahay adduunyada uu ku difaaco, maalinta qiyaamahana uu iftiinsado. Midda labaad, ducadan wada nuurkaahi marka qofku salaaddii uu kusii socdo u akhrinayaa, dee xidhiidh bay la leedahay salaadan uu la socdo. Wa salaatu nuur, waxaa Nabigu sala la alay slam salaaddu inay nuur tahay. Markaa markuu qofkii mar haadaama uu nuur ku sii socdo oo salaaddii jamaaco uu markaa ku gudanayo, ayuu waxaasoo nuurana Ilaahay weydiisanayaa. Man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wanajaata yowma alqiyaama. Nabigu sala allah alay slam wuxu uhi qofka salaada ilaaliya nuur iyo xujo iyo nabadgelyo ayay maalinta qiyaamaha u noqonaysaa.